Gaaraya Shabeellaha Dhexen waxay sheegayaan in ciidanka dowladda deegaano xilli hore ay maamuli jireen, hase yeeshee Al-Shabaab ay la wareegeen. Maanta ayse ciidanka milatariga dib ula wareegeen deegaanadaasi. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa goor dambe oo galabta waxay la wareegeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Risaala u sheegay in ciidanka dowladdu ay la wareegeen deegaanka Qalimo iyo weliba deegaano kale oo lagu kala magacaabo Ceel Gaale iyo weliba Raaxoole, waana deegaano hoostaga degmada Balcad. Deegaanadan ayaa hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidanka dowladdu ay sheegeen in ammaanka ay xaqiijin doonaan inta ciidanka halka ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa iskaga baxay deegaanadaasi ka hor intaysan ciidanka dowladdu halka ay gaarin. Dhinaca kalese Shabeellaha Hoose haddii aan eegna, ciidankii dowladda ee qabsaday halka deegaanka Bariire waxaa lasoo sheegayaa inay wajahayeen xaalado go-doona kadib markii Al-Shabaab ay qarxiyeen buundo la iskaga gudbi jiray. Ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya ayaa xaqiijinaya ammaanka deegaanka Bariire ee hoostagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidanka dowladda toddobaadkan gudihiisa ay ka qabsadeen Al-Shabaab kadib markii howlgal qorshaysana ciidanka ay ka sameeyeen. Ciidanka gaarka ee Danab oo wata gaadiidka dagaalka ayaa shalay dhowr jiha waxay ka weerareen deegaanka Bariire oo Al-Shabaab ay halkaas, sida saraakiishu ay sheegeen, inay u ahayd deegaan istaraatiiji kana soo abaabuli jireen weerarada iyo weliba dagaalada ay ka fuliyeen caasimadda. Howlgalkan oo hogaaminaya taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, Gaashaale Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa markii ciidanka ay gudaha u galeen deegaanka Bariire waxa ay burburiyeen goobo Al-Shabaab ay dadka shacabka ugu qaadi jireen lacagaha sakawaadka. Arrintan ayaa sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in ciidanku ay gaareen deegaano kale. Hase yeeshee ila xogogaal ah iyo weliba ila wareedyo lagu kalsoon yahay kelin Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay qarxiyeen wadada istaraatiiji ah oo buundo ah oo soo geli jirtay deegaanka, taasoo keentay in ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya halkaa ku sugan ay go-doon galaan. Inkastoo saraakiisha militariga qudhooda la xiriirna ay ka gaabsadeen faahfaahin badan ay ka bixiyaan xaalka deegaanka Bariire oo ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin. Waxaase naga xasuusan wixii faahfaahinaha arrintaa ku saabsan ee soo kordhase isla barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka aad ku dhegeysan doontaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed. Waa sharciga axsaabta oo dib oogis lagu sameynayo. Golaha Wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa goor dambe maanta waxay ansixiyeen doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed, kaasoo dhowaan qudhiisa dib oogis lagu sameynayo. Kulanka golaha wasiirada oo goor waa galabta soo gabagabo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa golaha si aqlabiyad leh waxay u meelmariyeen sharciga doorashooyinka oo muddo laga sugayay golaha wasiirada inay meel mariyaan. Sharcigan ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo maalmaha soo socda labada aqal ee baarlamaanka dalka si ay u meelmariyaan, islamarkaana madaxweynaha digreeto rasmi uu kusoo saaro. Arrintan sharciga ayaa lagu tilmaamayaa mid looga hordhac u ah shir wadatasha dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe maalinta Sabtida ee soo socta, iyadana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare baa la tegi doonaan sharciga hadda la meelmariyay golaha wasiirada ee loo gudbin doono baarlamaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka hadlaya ahmiyadda sharcigan iyo weliba dib oogista lagu sameynayo sharciga axsaabta siyaasadeed.
Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hanaanka doorashada iyo hanaanka deegaan doorashada, oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kale ah horaa looga soo heshiiyey. Hadda maanta waxaa suurto gashay in arrinkaas uu ka gudbo golaha wasiirada oo si furan ay ugu codeeyaan golaha wasiiradu ayna ugu ansixiyaan. Waa sax, sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo fulin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa Baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada.
Ilaa hadda lama oga nooca ay noqon doonto, waa ilaa hadda lama oga nooca ay noqon doonto doorashada dalka la filaya inay ka dhacaan 2020, 2021, balse waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo ku saabsan nooca doorasho ee madaxda dowladda federaalka ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo, inkastoo ayna suurtagal ahayn in doorasho hal qof iyo hal coda xilligan dalka ay ka dhacdo, maadaama dowladdu weli meelo badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya aysan gacanta ku haynin, maamul goboleedyada qaarkoodna xilligan khilaaf siyaasadeed uu dowladdu kala dhexeeyo. Saaxiib yaal, weli warkii fiidnimo ayaad degeysanaysaan idaacadda Risaala magaalada Muqdishona aad ka maqlaysaan. Ee isla Gada xagga haddii aan eegno, dowladdu waxay sheegtay inuu soo dhiibay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka qaraxyada, waxaana sarkaalkan la sheegay in ciidanka dowladda ee ku sugan halkaa uu isku soo dhiibay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayeen in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu qaabilsanaa qaraxyada inuu isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugnaa degmada Garbahaarey ee gobolkaasi. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Axmed Cadow, waxa uuna isku soo dhiibay taliska ciidanka militariga Soomaaliya xarintooda ah ay tahay magaalada Garbahaarey. Wararka ayaa intaa ku daraya in sarkaalkan uu lasoo xiriiray ciidanka dowladda ka hor inta aanu isku soo dhiibin ciidanka, waxaana saake suurto gashay in sarkaalkan si nabada lasoo gaarsiiy degmada Garbahaarey. Maalmihii dambe waxaa la soo tirayay xubnaha ka midka ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi, waxaana ugu dambeeyay sarkaal lagu magacaabo Aadan Goobe oo dhowaan un diyaarad qaasa dowladdu ay kaga soo qaaday degmada Baardheere lana keenay magaalada Muqdisho. Sarkaalkaasoo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee dhanka dhaqaalaha u qaabilsanaa. Ciidamo gadoosanna maanta waxay la wareegeen bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, isla durbana saraakiisha Puntland amray ay kasoo saareen. Uwax Maxamed ayaa warkana faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka ee Puntland islamarkaana gadoodsan ay la wareegeen xarunta bankiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay inay xilligani ka cabanayaan mushaar la'aan soo wajahday, sidoo kalena xilligii ay xarunta la wareegayeen ay rideen rasaas fara badan, taas oo sababtay inay istaagaan isku socodkii ganacsiga iyo dadweynaha ee xarunta bankiga. Intaasi kadib saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa degay xarunta bankiga oo ay la wareegeen ciidamada gadoodsan, isaga oo ku qanciyay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen islamarkaana mushaarkooda ay heli doonaan, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidanka ee booliska ee Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo saaka gadood ku qabsaday bankiga dowladda ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo mushaar la'aan ka cabanayay. Wuxuu sheegay inay jiraan kuwo aan la siin kunooyin dhowr bilood, laakiin wax mushaar ah aysan ka maqneen. Ciidamo ka tirsan kuwa birmadka ee Puntland ayaa saaka gadood ku qabsaday bankiga dhexe ee dowladda, iyadoona la maqlayay rasaas ay rideen, laakiin taliska booliska ayaa arrintaasi hadda beeniyey. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay dib u bilowdeen howlihii shaqo ee bankiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waa markii labaad oo ay gadoodaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana horay u gadooday ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Galgala ee gobolka Bari, walow markii dambe dib loo celiyey.
Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnay intaanan ka bixin. Hogaanka dembi baarista Puntlandna waxa ay sheegeen in meel fagaaro ah lagu qaadi doono kiiska la xiriira dacwadda gabadhi yareed ee kufsiga iyo dilkaba loo geystay Caasho Ilyas. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkana faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka hoggaanka dembi baarista ee maamulka Puntland, Cismaan Cabdi Maneeno, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa sheegay in kiiska oo la qaadayo maalinta Sabtida ah ee soo socota lagu qaadayo mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Garowe, si dadka Ay fursad ugu helaan kiiska sida uu u dhacayo dhegaysigiisa iyo go'aanada maxkamadda ay gaarayso. Cismaan Cabdi Maneeno ayaa tilmaamay kiiska oo miisaankiisa lahaa islamarkaana si weyn u saameeyey Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay tahay in meel fagaara ah lagu qaado si dadka ay uga qancaan garsoorka ka jira maamulka Puntland.
Shalay waxaa ugu dambeeyey kiis Gaalkacyo ka dhacay oo kufsi ah. Gabar yar oo 8 sano jirta baa nin weyn aan u malaynayna inuu weliba dadkan la yidhahdo diasporada uu yahay xoogaa farxumeey, waa xiran. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa kiiskii isla Gaalkacyo ka dhacay oo gabadhii Caaisha, Allah u naxariistee, foosha xumaa, wuxuu ka dhici doonaa Jaamacadda Bariga Afrika maalinta Sabtida ah. Waa open. Anoo ka faa'iidaysanaya shirkan, waxaan rabaa inaan indhihiina ku aragtaan wixii dhacay. Dadku xoogaa yar samirkaa ku yar haddaan nahay Soomaali. Baaristu waxay u baahan tahay wakhti dheer in la siiyo. Sabtida marka waa soo bandhigay, annagu maxkamadda waa geynay. Maxkamaddu waxay ku soo bandhigi doontaa halkaas, iyadaa taqaana qofkay sii daynayso oo sharcigu sii daynayo iyo qofka la xukumi doono.